Ruuxii arag guursanayo wareed maannimo, aqal wanaagsan oo asluub loo sameeyesha, udgooniya raaxalaha Idman laga helaa.
30-kii bishii Julaay ee sanadkii tagay 2022-da ayaa si rasmi ah loo daafuray dhismaha Idman Towers, oo ah dhismo si casri ah loo dhisayo, kaasoo ay hirgelin doonaan Idman Community. Dhismahan ayaa laga hirgelin doonaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isgoyska Banaadir, iyadoona markii hore uu ahaa 18 biyaano, haddana lagu soo kordhiyey 19 biyaano. Munaasabad lagu shaacinayay qeybaha lasoo kordhiyay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray haween, siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Cabdifataax Yuusuf Faarax oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta bangiga Idman ayaa ugu horeyntii soo dhaweeyey martida, asigoona uga mahadceliyey siday uga soo qayb galeen.
Hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa wakhtiga aada noo soo hurteen iyo sida aad noo soo ajiibteen ee noogu timideen. Waxaan maanta idin casumay una ballansanaydeen Idman Community Bank oo meeshaan kusoo bandhigayo wejigii labaad in Idman Towers qayb ka mid adeegyada uu bixiyo bankiga iyo productiska, oo ah Idman projectiga aad arkaysaan ee Idman Towers, daaraha mataanaha Idman Towers. Faahfaahin badanaa la geli doonaa, laakiin aniga roolkaygu wuxuu ahaa inaan idin soo dhoweeyo, idinkana raalli geliyo dilaygii dhacay. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan kusoo dhowaada Idman Bank, kusoo dhowaada.
Dhismaha casriga ee Idman Tower oo loo dhisayo hab casri ah ayaa ujeedada loo soo kordhiyey waxaa sharxay Nuur Maxamed Cusmaan oo ah agaasimaha bangiga Idman.
Ujeeddada loo soo kordhiyey, marka hore waxaan ugu talagalnay ilaa 18 dabaq ilaa 128 apartments. Marka waxaan aragnay spaceka dhulka baaxad aan haysano inuu aad u weyn yahay. Marka waxaan marka iyo dalabkii dadka in aan kusoo kordhinay. Markii hore ma jirin laba qol iyo fadhi, waxaan kusoo kordhinay laba qol iyo fadhi oo ilaa iyo 36 apartments ah. Sidoo kale saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi hore u jiray iyo shan qol iyo fadhi hore u jiray, waxaan kusoo kordhinay marka hadda laba qol iyo fadhi oo 36 unit ah oo aan ugu talagalnay dadka, maxaan ku dhahnaa, familka yar, aadka u yar, oo laba qof ilaa iyo, maxaan ku dhahnaa, laba carruur dad wato oo kale aan ugu talagalnay inay iibsadaan. Lacagtiisana way ka qiimo jaban tahay kan ugu weyn oo ah shan qol iyo fadhiga.
Qaar ka mid ah haweenka siyaasiyiinta dhaqanka kasoo qayb galay ayaa dhankooda aada u bogaadiyey in qaybo cusub ay soo kordhiso bahda Idman Tower.
Waxay maqlayaan, waxaan ku boorinayaa ha la gato. Waxa wixii maanta jiraa berri ma jirayaan. Dalkan annagaa leh. Qofkii lacagtiisa malaayiin doolar wax gelinaya, aduu xoogaa yar inaad geliso ha kala masuugin, si dadkuna dhiirigelin u helaan, dhallinyaradu ay shaqo u hesho. Waxaan oo dhan dhisidda ma ahana, waxaa ku xiriira waxyaalo badan.
Iibka maanta uu marahayo waa macquul. Waa laga yaabaa berri adoo u baahda inaadan heli doonin. Waxaan kugu boorinayaa maanta meesha uu marayo inaad ka qayb qaadato. Kolley anigu jeebkaan gacanta gelin doonaa inta ila gaartaba. Adinkana waxaan idinku boorinayaa, waxaadna berri heli doonin maanta hela.
Waxaan leenahay marka ganacsatada maanta aan kala joogno, ganacsatada ilma mantaanaha noo keento Idman Tower ay nagala joogaan oo xafladooni joogno, waxaan leenahay 100% ayaan raalli idinka nahay, waa idiin ducaynaynaa, qalbiga indhahaad noo nuuriseen.
Ugu hambalyeynaya runtii groupka Idman Bank oo door fiican ka qaatay runtii inay sameeyaan. Bangiyada kalena waxaan kula talin lahaa in ay nidaamkaas raacaan oo at least waddanku saa ku dhismo. Waddan aan qofkiisa dhisin ma dhismaayo.
Nuur Maxamed Cismaan oo ah agaasimaha bangiga Idman ayaa sheegay in dhismaha lasoo kordhiyey wax badan ay ka kooban yihiin, islamarkaana si kooban ayuu u sharxayaa ujeedka loo soo kordhiyey waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Daaraha mataanaha markii hore wuxuu ahaa ilaa iyo 128 unit, hadda waxaan ka dhignay 162 unit. Waxaan kusoo kordhinay unityo badan. Dabaqa hore wuxuu ahaa 18 dabaq, hadda dabaqa waxaan ka dhignay 19 dabaq. Waxaan kusoo kordhinay marka qeybaha waxay kala yihiin laba laba two bedroom iyo fadhi, three bedroom iyo, maxaan ku dhahnaa, fadhiga, iyo four bedroom iyo fadhiga. Haddii si kale aan dhaho, waa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi. Marka waxaan ugu talagalnay dhammaan macaamiisha ka faa'iidaysan doonta dhismaha Idman Tower oo hadda ka socdo Banaadir, degmada Hodan. Waxaan ugu talagalnay marka inay ka faa'iidaystaan ilaa iyo 50 unit ayaan iibin doonaa.
50-kaas unit waxaan ugu talagalnay ciddii kusoo horumartay inaan ka iibino. 50-ka unit wuxuu ka kooban yahay marka qeybaha kala duwan ee aan ugu soo qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay, sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi ayuu ka koobnaan doonaa 50-kaas unit.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.